Waa kan hadda masaajid ka dhaaramayo odayga dhahaya waxaan 9 saac aan weeraraynaa, guryaha ugu dhacayna 9 saac dowladda tahay inaad weerar maxaa kugu qasbaya 9 saac wax weerarsiyaa waa argagixisa, dad weerarta argagixisaya. Laakiin dee hadda start habeen noo 3 9 saac soo dhaca markaa tiraahdo hadduu noo sharciyo ku cusub inaan doonano gadano isku ilaalino, weliba cadowga keliya baan asigaan iska ilaalin. Marka adoon shaqadii lagugu talagalay ee kugu xilsaaray dalka dhan aan islaaxin oo baahidii nin hadda nalada wataa cid rabta maalin baahidaan meesha ka saaray inaad tidhaahdaa guryaha dad ugu dhacaya, shalayna adiga aad suuqyada iyo dalaal u dirsanayso gadayso oon ognahay oo maxaan ku rahday baabuur aad jaraysay oo ay ka soo wareegeen haddaa yani 4 sano 3 sano hataa weli la gaarin. Horta waxa weeyaan waa wax aad iyo aad ayaan darriya nasiib xumo u ah. 15-ka May 2026 madaxweyne madhid waa ka dhammaaday. Waxa keliya oo maalinka kusii joogi kara process iyo shaqo socota heshiis lagu wadaya keliya waa wax uu ku darsan kara marka.
Haddii kale.
Haddii kale waxay shalay u sameeyaan la sameynaa.
Hubka hadda haddii ladinka dhiga xabadda xagee ka keenaysaa?
Ma lagala dhigi karo. Lagalama dhigi karo.
Haye.
Waa ka Hubka xuduudaha ka soo galaya oo madaxtooyada iyo madaxweynuhu laftigooda ay wateen shartirada ku soo galay oo qabaa'il iyo shicib gacanta u galay, saas sababteeda la maantuu ka shaqeeya saas iyo suuqooda ay kusoo geliyaan oo dad gacmo aan maxaan ku dhaha gacmo dowladeed ay geliyaan.
Ma dowladdaad la dagaalaysaan? Hubka waxaa ula jeedaa Caabud Waaq.
Ha.
Madaxweynaha watay.
Madaxweynaha watay.
Wax cadayma ah ma jiraan dowladdu dabcan guddiyay u saartay, waa war nagu cusub.
Cadeymo waxaa ah marka uu soo galay oo dadka qabaa'ilka ay qabsadeen, madaxdii Galmudug uu la xiriira saan la xiriira hubkaas annagaa la noola badbaadi u yiri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo TV-ga Shabeelle uu la yeelanayo Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ku magac dheer Xildhibaan Gamadiid. Waa guddoomiyaha guddiga kheyraadka iyo bay-ada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waana siyaasi sidoo kale firfircoon oo xilal dhowr ah dowladihii wadanka soo maray ee hore kasoo qabtay. Xildhibaane, in waraysigan aada naga aqbashid aadaan usoo dhaweyneynaa. Marka hore soo dhawow. Wadanka xaalado badan baa dabcan uu cagaha lasii gelayaa runtii, colaadeed iyo mashaakil siyaasadeed marka la fiiriyo, dagaalada Etoobiya oo kale dabcan, ishaysadka Masar iyo dabcan Etoobiya oo hadda laga dareemayo Soomaaliya. Bal xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka markaad fiirisid ka xildhibaan ahaan maxaa kaaga baxay?
Aad baad umahadsan tahay. Aniga nafteeda fursad weyn bay ii tahay runtii inaad fursaddan siisaan haddaad tihiin Tiim Shabeelle, gaar ahaan soo faysan. Aad baad umahadsan tahay iyo akhyaarta kaleba. Intaa kadib runtii aad baa lagu xumahay maanta anagoo dee un maraynaa dowladiskii Soomaaliya aan isleenahay maanta marxaladihii ugu fiicnaa baa la soo gaaray, oo dee federaalku ama wuxuu saldhigtay ama maxaan ku rahdaye kumeel gaarkii aan ka baxnay 2012. Waxay ahayd xilligaa wixii ka dambeeyey dal siyaasadiisu ay fadhido, nidaamkiisa federaal saldhigtay, talooyinka iyo waxwadalahaanshaha iyo go-aanadu sida loogu talagalay dastuurkan ay ku cad yihiin ay ku socdaan ayay ahayd. Waxa ayaan daraa marka maanta in khilaafaad gudaheenna iyo cadow dibadda ah oo lasoo hanjuumay oo dee farabaxsad ah iyo cadow kaloo daakhili ah oo maxaan ku rahday argagixisay iyo cadow kaloo lagu dhex abuuray inay jiraan. Madaxda qaranka oo dalkan waqti adagna soo xukuntay muddo haddana inta banaanka u baxay asagoo mucaarada 5 sano joogay, dhibaatada ay leedahay khilaafaadka siyaasadeed iyo dastuurka iyo shuruucda oo aan la raacin, awoodda dowladnimada oo wax ku maquulina la yidhaahdo, dhibaatada ka dhalan kartaa iyo halkay dalkan gelinaysa soo tijaabiyey. Mar kale sidii shalay dhacday wax ka daran inuu maanta ku dhiirano sameeyo, iyadoo weliba dee cadowga khaarijka shalay uusan ahayn ee kii gudaha noo sii dheeri ah. Horta waxaa aad loogu xun yahay dunidoo dhan waxaa yani calanka ah dad muslimiin aan nahay, diinteena na faraysaa ummad markii lasoo hujuumo oo maxaan ku rahday dhulkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda lasoo weeraro, waxa koowaad oo ay qabatahay horta waxa weeyaan dadkaas isku qulub in laga dhigaa, dagaalkan ay wada galaan, qorshahaasna ay la yimaadaan ogaanka markaa xukunkaas. Marka runtii walaac badan ayaa jira oo ugu horeeyo dadkii inay si u kala qumeen, kala hirdhoobeen, dadkii isu soo dumayay dowladnimada jeclaanayay, in maanta isteydada u dhisan qaab qabiil maanta qaab qabiil nacayb loo geliyo, maxaa ku dhaha dadkii duurka u kala galay. Dhanka kale cadowgeenna midka dibadda iyo kan gudahan ay ka shaqaynayaan laftigooda, madaxdeennana ay fahmi lahayd oo aad malayso markaad akhriso in ay taagan tahaba ama ay aaminsan yihiin madaxtooyihii hareeraheeda iyo caasimadda keliya aan ka adkaada, inta kale waxba igama gelin, oo inta kale haddii lasoo qabsado oo ay kala tagtay aad xukumaysaa. Laftigeedu waxaa weeyaan in maskaxdooda ku jirin runtii khatare waaweyn ayaa inoo muuqdo. Qof kastoo Soomaaliya waxa kartana mas'uuliyad iyo waajib ayaa ka saaran arrinkaasi dhaba inuu
Dabcan dowladda waxaad ku eedeynaysaa in dagaalada waddanka uu ku jiro oo cadowga gudaha iyo dibaddaba, xaaladaas iyadoo ay jiraan, in haddana wax la tashi ah aysan maamul goboleedyadii iyo saamiladii siyaasadda aysan la sameyneyn. Idinka ka siyaasiyiin mucaarad ahaan, marka inaad xildhibaan tahay laga soo tago, dowladda xilligan inaad ku garab istaagtaan dagaalkaas adag ee labada dhinac ay kula jirto miyaysa ahayn?
Dowladdu waxa weeyaan horta dagaalkii argagixisada ee Shabaab markuu bilaabanayana wixii aragtay iyo talo aan hayna waa u geynin, waa lagu garab istaagay. Khaladaad jiray oo in loo jabaya ama maxaan ku rahday sidii la rabo waxay noqonaynin loo muuqdayna miiskan u saarno, laakiin dalateed iyo lugooyo la goynaya u qaateen. Maanta si xaqiiqdii ka daba tageen. Taa markaa horta diyaar baan u nahayo. Nin dhulkiisa hagraday waxa weeyaan dee waa nin yani hilibkiisa cunan. Nin horta ama qof siyaasi ah oo maanta ku faraxsan dhibaatada dalkaani halkuu kusii socdaa ma jirto. Qof kastana waajib ayaa ka saaran, laakiin fawday noqonaysaa, shaqo iskama qaban karin. Sistemka dowliga in lagu dhex shaqeeyo, taladii la siiyo, hadday qalad ku socdaan waxba ka gelin oo horta jeex iyo waddo kale oo qaldan ood u jeedid inay meel go-an kusoo dhammaanaysa ama god kusoo dhammaanaysana, kuma raaci kartid. Marka horta talo waa la garab istaagnay, waan la garab taagnay, laakiin dee waxay soo gaareen marxalad ah dalkiina iyagu kala qaybiyaan, in aad u malaysidba yacni waxaa ku rahaa divide and rule, inay iyaga daftooda dadkoodii u isticmaalayaan halkii dadkooda u madayn lahaayeen dagaalka gudaha iyo kan dibadda u madayn lahaayeen, inayba go'aansadeen saan ay ugu badisaan. Marka horta waddo qaldan ayay ku socdaan madaxdu, talana way diiday. Waa kan hadda masaajid ka dhaaranayo odayga dhahaya waxaan 9 saac aan weeraraynaa oo guryaha ugu dhacaynaa. 9 saac dowladda tahay inaad weerar maxaa kugu qasbaya? 9 saac wax weerarsiyaa waa argagixisa, dad weerarta argagixisan yaa tahay. Wuxuu shalay ka cabaadaya banaanka markuu joogo hubka wuu sheegayaan. Qof kastoo siyaasi oo maanta xil haya, cadow wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhan cadow wada oo argagixisadaasuu leeyahay. Inuu isdifaaco, amnigiisa sugtona asagay waajib ku tahay, oo dee ciidamadu dagaal iyo furmo ay ku jiraan amnigeeda mas'uulka ma aromada sida sugan inaan is helayanay waajib la tahay. Marka adoon shaqadii lagugu talagalay ee kugu xilsaaray dalka dhan aan islaaxin oo baahidii nin hadda hub nalada wataa cid rabta maalina baahidaan meesha ka saaray, inaad tidhaahdaa guryaha dad ugu dhacaya, shalayna adiga aad suuqyada iyo dalaal u dirsanayso, gadayso, oon ognahay oo maxaan ku rahday baabuur aad jaraysay oo ay ka soo wareegeen haddaa yani 4 sano, 3 sano hataa un la gaarin. Horta waxa weeyaan wax aad iyo aad ayaan darriya nasiib xumo u ah.
Arrintan madaxweynaha aad ka dhawaajisay oo dabcan hubka dhigista uu sheegay, dabcan adigu xildhibaan baa tahay, in dowladdu ay amnigaaga ilaaliso oo ciidan ay ku samayso, siyaasiyiintii waddankan soo maamulay sida madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta kale iyaguna mucaaradka ah, maadaama ay yihiin muwaadiniin qarankan usoo shaqeeyay, in ciidanka dowladda ay maamulaan oo hubkooda la kontaroolo, iyaysan dowladnimada iyo xakameynta hubka aysan ku jirin?
Waxaan kaa rabaa horta hubku sidiisaba dii la xakameynayo shuruuc iyo habraac loo raac uu leeyahay, waana loo baahan yahay, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin waxaad ogsoon tahay dhammaanteen hubka xuduudaha ka soo galaya oo madaxtooyada iyo madaxweynuhu laftigooda ay wateen shartirada ku soo galay oo qabaa'il iyo shicib gacanta u galay, saas sababteeda la maantuu ka shaqeeya saas iyo suuqooda ay kusoo geliyaan oo dad gacmo aan maxaan ku rahaa gacmo dowladeed ay geliyaan.
Hubka waxaa ula jeedaa Caabud Waaq?
Haa.
Madaxweynaha watay?
Madaxweynaha watay.
Wax cadeyma ah ma jiraan? Dowladdu dabcan guddiyay u saartay, waa war nagu cusub.
Cadeymo waxaa ah marka uu soo galay oo dadka qabaa'ilka ay qabsadeen, madaxdii Galmudug uu la xiriira saan la xiriira, hubkaas annagaa lahayn aan noola badbaadi u yiri. Waana wax haddaad baartaan oo kasii dabagashaan aad ogaan kartaan. Marka adoo shalay ka shaqaynaya waxa ayaga markaa mucaaradka inaad ka shaqaynaysay, maanta waxaa weeyaan waxaa lagaa rabay marka koowaad horta shuruucda loogu talagalay iyo habraacyadooda inaad dirso dhamaystirtid, amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ugu kalsoonaan karana aad la timaadid. Laakiin dee hadda isdhaarta habeen noo 3 9 saac soo dhaca markaa tiraahdo hadduu noo sharciyo ku cusub inaan doonano gadano isku ilaalino, weliba cadowga keliya baan asigaan iska ilaalin.
Arrintan maxaa ku hoos duugan oo aad ka dhex aragtaan idinku? Dabcan in siyaasiyiinta hubka laga qaado oo la xakameeya arrin wanaag, maxaad idinku ka dhex arag?
Waxaan ka dhex aragnaa riyo hortijiruhu waayey odayga uu ku qor waayo oo ah sida African jooga, Afrikana ku noolaan yidhahda madaxay ka nooshahay, caasimadaan gacanta ku dhigaya, intaan doono waa joogi doona. Dalku waa federaal sooma, caasimaddaas Soomaalida geeri la tacaawushaa ku qasban tahay. Saan caasimadda u maamulo, taariikh heblaayo, taariikhdana sheegay ka hordhici maayo, laakiin go'aan waxay taariikh heblaayo qof aan aniga iga amar qaadan oo xataa ciidanka booliiska midna aanan ahayn, ciidan gaar oo hadda aniga aan diyaarinay oo weliba xigtigii ah, saacada heblaayo iyo waqti heblaayo iyo bil heblaayo waxaan ahayn magaalada hub kuma haysan karaan. Ciddii ku haysatana Garsoorka cid walbaba maxaa ku rahay waaran si uun ha leesoo marsiiya, ha la weeraro, ha la dilo, qorweyn maxaa lagaga qaado. Hor qorshe noocaas ah ayaa u degan, waan ogna.
Madaxweynuhu
Laakiin dee waxay ahayd racyada umar ugu yaraan qarsadee ku faraxsan lahayn inuu meel public ah.
Madaxweynuhu si public u sheegay, wuxuu yidhi siyaasi ahaw ama sarkaal ciidan ahaw, 9 saac baa lagu soo dhacayaa. Shalay waxaa shiray hay-adaha amniga xubno ka tirsan oo shirka xakameynta hubka ay qabteen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidan qalab sidaa ka mida oo dabcan isaguna fariin u diray saraakiisha. Marka dowladdu tallaabadaas sida muuqata haddii ay hirgeliso, maxaad idinku aad samaynaysaan oo kale?
Waa laba arrimood.
Haye.
Waxna waa nin duruufii dan ay u geysay ama siyaasi ciraahde ee isku ilaalinaya hub. Waxna waa hub sharci darra dalka soo galay. Hubka sharci darrada soo galaya asiga madaxweynaha bilowka ah dadka keena horta inay joojiyaan, in la xakameeyo oo weliba la xirana waa rabnaa, waana ayadaynaa, waana garab istaagaynaa weliba. Waxaan diidana waxaa weeyaan ama xasaanad lahaw ama xil harahay, guriga lagu faray, guriga amnigeeda waa saas ma ciidanka oo isaga ii soo diray oo ilaala ah oo asiga gulle iyo mushaar uu siiyey aniga ila socdo, jeebkeena ku soconnaa. Haddaan safar aadayna ama deegaano tagayna annagaa isticmaalno, nafteena ku ilaalsano. Marka dee wuxuu rabaa marka amniga loo loogaya.
Iyadoo la idiin soo
Markaan ku leeyahay maxaan ku leeyahay, teeda kale yacni 9 saac maxaa ku wadaay hadaad leedahay hataa qubaan baarina meelaan u weynaa waxaa ku socotid 9 saac tuug iyo argagixisaa dhacde mad maalin cad maxaan ku rahdaa xalaal labuutaayaad maalinka weerartida maxaan ku
Haddii marka si sharci ah laydinku soo bandhigo hubka inaad wareejisaan, ma wareejinaysaan siyaasiyiinta?
Waxaan amnigeena ku sugayna wareejin mayno. Arrinka hadda uu yiri iyo dhaqaaqyada iyo sida socota ujeedada inaan kororsanno ma waxba cilmiin waa kaa.
Dabcan waxaa tahay xisbiga waxaad ka tirsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa siyaasiyiinta hadda xilkan u loolamaya. Ka xisbi ahaan arrintaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga waxaa noogu qorshaysan dalka marka koowaad madaxweynuhu waxa weeyaan yacni waayo arago dhigma jirto. Xoog iyo qajajacda wax lagu haysan karan nin 21 sano oo ciidan oo dalkan dhan xukum oo dabaabaad iyo diyaarada haysta ayaa horta ku haysada. Aqliyadda intay usoo laabato, Soomaali weliba hadda federaal ay qaadatay u dhisan qaab qabiil, dadka isu doona mas-uuliyadda ka saar, ha mideeyo, kalsooni hogaamineed oo lagu kalsoonaan kara ha geliyo. Hubka soo qulqulaya uu sheegayana asiga iyo xigtidiisa iska bilaaba. Waxaad garat sooma dalku hadda cunaqabateynta laga qaadina si sharci ah oo nadiif ah ha loo soo tegsado, gacmaha loogu talagalay ciidanka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan ha gasho. Kalsoonidii waxaa in la wada leeyahay boqolba uu ka aamin qabana ha abuur. Hortaasaan usoo jeedinaya waa arrin.
Wala
Annaga waxaan qabnaa taas waa horta marka hore saas inuu bilaabo. Tan kale waxaan qabnaa qofka dee waxa weeyaan amnigaaga amnigu sideedaba waxa weeyaan waa eber ama 100% wax u dhexeeya marka amniga 50% iyo 60% la yiraahda. Taariikhda amniga marka laga sheekeynayo kuma way jirtaba. Madaxweynuhu maanta 100% amniga inuu suga kalsooni kuma qabo. Cadow inuu ka sugo iska daasaan kalsooni kaga qabo. Waxaad garan soo maha? Marka annaga waxay noo qorshaysan amnigeena aan ka adkaano. Madaxweynuhuna talada waa la daba taagan dirasa kusoo dhaxana dowladada kala shaqeyn la toosina waa xisbiga go'aankiiskaas.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in hub badan oo dowladda Masar ay keentay dekeda uu kasoo degay. Itoobiya waxaa la sheegay in gaadiid hub ah ay Puntland, dhinaca Puntland maalin dhaweyta ay u dirtay. Walaac baa muuqda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, colaadda Masar iyo Itoobiya la leeyahay waxaa loo soo raray, dad badan baa qaba. Adu fikirkaa ma qabtaa?
Waa qabna. Horta dowladdu way la soo degi karta, waana u baahan wiilasheena geesiyaasha ah cadowga ay la dagaalamayaan ee gudaha ah hubkooda ka duwan kana casrisan kana waaweyn ay helaan oo wax loo baahan yahay una hamuun qabna, waana soo dhaweynay dhammaan. Haddana dhanka kale Ethiopia iyo Masar markay taagantahay, dowlado badan oo ciidan aana keenin ayaa hub la siin jiray oo la garab taagnaa ama dhaqaalo ku bixin jiray ciidankeena iyo amnigeena. Ethiopia iyo Kenya dagaalkooda inaan yani annaga yani u noqonahay yani meeshaan ay ka dhigtaan meel ayagu ay ku dagaalamaan oo deegaanadooda ay kasoo fogeystaan. Horta qof kasta oo Soomaaliya ah dareenkaas way ku jirtaa. Annagana maanta sidaan u jilicsannahay dan nooguma jirto aslan. Masar waa dowlad carbeed oo aan jaamacad carab ka tirsannahay. Waxaan aaminsanahay hadday walaalnimo iyo diirnixid ay ka tahay, kuwo inooga dhow ayaa jiray oo maxaan ku rahdaye ay xataa yani daawada iyo biyaha iyo badarka iyo cuntada ay ka xiranayeen. Waxay naga dhex aragtay marka oo weligeenna ay u ahayd yani intaan jirnay annaga ileen moogtahay waddan kastaa wuxuu leeyahay khatar guda iyo khatar dibadeed uu leeyahay. Khatarta dibadda maxaan ku rahdaye amniga amniga qowmiga Masar waxaa lambar one ah Ethiopia.
Mar hadday sidaa u tahay, cid kastoo Etoobiya cadow u ah oo sida kale iyadana saasoo kale u tahay, Waa saaxiibay lahayd markasta.
waa saaxiib.
Horta saasay horta marka koowaad saaxiibtinimadan isku kaaqaysaa waa dal mid dalaneed ee hadday u diirnaxid iyo dhalashadii diin tahay, kuwii noogu dhawaad u diirnaxleed. Qof kasta taas horta inay fahanto waan u baahan. Annagana hadda maanta waan u baahannahay qof kasta iyo waddan kastaba wixii waxna tari kara oo awooddeena ciidan kordhin karaa waa soo dhaweynayna, laakiin ma ahan in loola isticmaalo Etoobiya maanta waa sibaad isu khilaafteen, annagana cadow soo jireen oo soo ahaana. Maanta waxaa weeyaan annagaa ka dhigano, maxaan ku dhahdaye, waxaan ka dhigano yani kabaad iyo deface iyo, maxaan ku dhahdaa, dabarjibin aan ugu isticmaalo Etoobiya aan ka dhigano, annaga dhaawac iyo dhibaato iyo burbur inagu tahay. Xataa hadday taas dhacayso, madaxweynuhu waxay ahayd istaraatiijiyad ahaan inuu ka hormariyo. Dalku waa federaale, dowlad goboleedyada iyo khilaafaadka siyaasiga ee jira inuu dhammeeyo, Soomaaliya mid ah oo siyaasaddaas la yimaadaya. Laakiin iyadoo la kala khilaafsan yahay oo, maxaan ku rahday, albaabadii iyo dowlad goboleedyada la tacaamulayo ay saaxiib dhow yihiin oo ay jiraan, inuu xarkaha usii jaro kuwa iyaga ahaa cadowga ugu loogay inay garab siiyaan saad sabab qaba. Horena wuxuu u yiri oo duuban.
Maalinta Koonfur Galbeed baa ka hadlaysaa.
Ha, horena wuxuu yiri qof kastoo Soomaaliya oo cararay oo ajnabi magan galay waxaa u loogay oo sabab u ah qof Soomaaliya ka cararayo, asagoo markaa ula jeeday yacni dowlado ama dowlad goboleedyo Kenya iyo, maxaan ku rahdaye, Etoobiya saaxiib la dhiganaya xilliguu Farmaajo, maxaan ku rahdaa, xukunka. Asiga marka maanta waxaan la yaabanahay wuxuu shalay ka digayay maanta inuu asagii ku dhaqmayo, oo kuwa maanta Soomaali uu la heshiin karo, uu la hadli karo, oo xataa hadday ka diidaan wuxuu u bandhigay oo farada uu siiyey intuu banaanka keeno uu Soomaali kaga marqaati dhigan karo, uu dhihi karo waxaan dhahay waa kaasay baltalow aan, maxaan ku rahday, suuq halayla arko ama hala arko waxay nagu diidan yihiin. In maanta uu yidhaa waxba igama gelin, Etoobiya la tacaamula, waxaan la tacaamulaya Masar la tacaamulaya, ayaguna, waxaan ku rahdaa, waxay doonaan ay sameeyaan, khatar dalkeena ku tahay.
Gabagabadii, xildhibaane, waxaad dabcan aad ku dhawaaqdeen maalin dhaweyto gole ama kudlad xildhibaano ah oo mucaarada oo la yidhahda samata bixinta. Waddanku dabcan sida dowladdu hadda ay sheegayso dadaalaa ka socda, xoreyntii baa socota, waxaa layska dhicinayaa Etoobiya, cunaqabateyntii baa la qaaday, deen cafintii, hor u socod baa muuqda. Kudladiina maxaa xilligan maxay qabanaysaa, maxaa kusoo adseen?
Horta dowlad dhiska waxaa weeye muddo soo socda, cunaqabataynta la qaaday iyo deyn cafinta iyo shaqada ugu badan dowladda tanta kii korreysa horta qabata. Xilligay soo bilaabatan 2012-kay soo bilaabeen, qof walbaba waxa weeye waa bulkeetu meel saaray, ayadoo, maxaan ku dhahday, go'aan qaadashada ay joogto madaxweynaha la doorto. Dabcan door waa ku lahaya oo way ku mahadsan yihiin, waa loo qariyaa, laakiin shaqada ugu badan hortiisa la qabto inuu asagana qiraan looga baahan yahay. Shaqadaa soo socotay ee wanaagga badan ee maanta meel fiican aan soo gaarnay, in uu maanta dalkii hubnaa hubati lahaan siyaasadeed iyo mid amni iyo mid wadajir buu ku sugan yahay ayaa horta inoo muuqato. Waa tan maanta xuduud beeraadkii muran la geliyey oo Etoobiya ay dhul sheegatay, dad Soomaaliyeedoo waa go'nay dhahayana ay maanta leeyihiin dowlad gaar aan nahay, annagaa heshiiskaa la galnay. Dhanka kale kuwa sii wada jir markuu xilku la wareegayay oo Puntland ay ka mid tahay xirib dowladda federaalka ku jaray, mid kale Koonfur Galbeed ku sii socoto. Ilaah baan kugu dhaariyey, dalka federaal uu ahay, ma Maxamar basaa marka dowlad ku hanayna?
Ay wadin diideen laakiin Maamul goboleedu Dowladda awaamiirteeda inay ay fuliyaan.
Ma diidin. Ma diidin. Aysan diidin. Qodobo ay ku diideen oo ummadda loo soo bandhigay jara madaxweyne aad report dadka ma siisid oo waxay siisid hadday ku diideen intaa qidma.
Madaxweynaha Puntland dhowr mar baa shirka golaha wadatashiga lagu casuumay oo u diiday.
Fiiri.
Marka hadduu tabasho qaba, soo ma ahayn inuu gogosha yimaado oo qaado?
Hore ugu sheegay oo noo sheegay rabitaanka gurnacan ee maanta, maxaa ku dhahay, xukunka iska sii joogno, sidaan iyo sidaan aan yeelno, xisbigayga ku soo biira ya yacni waxyaaba wax uu ka beediidaa jirta aan ognahayna oo hadda kuwa naftooda la jooga naftooda ku hayo uu leeyahay xisbiga kusoo biiraysaan 2026 May 15 aan doorasho natiijadooda aan naqaana wada gelayna, waan isla joogayna. Horta arrinka laga beediiday oo qof kastoo aan siyaasadeed lahaa inays waxaan soconaynin oo maalin is wax qaban karin dambiga ku tegi doonada dareemay ayaa horta banaanka istaagay. Waan la wada ogyahay, cid kastana waa ogtahay. Marka yacni dalku marka yani arrinka asiga balaas ay dheer tahay dastuurka
Dii maamul goboleedada ayaa ku watay iyo dowladda ay hal waqti doorasho qabtaan oo sidaa dowladdu ay sheegtay doorasho qof iyo coda la qabto, maxaa ku diideysaan oo laga gudbo nidaamkii dabcan adigu aad xildhibaanka ku noqotay?
Ugu soo celinayaa, waa kugu noqon doonaa. Waxaa ku yidhi yani intaa waxaa sii dheer horta dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isku hayay ee tukulotinga ummadda ay ku heshiisay ahaa.
Dal dhibaato ay ka dhacday, burbur uu ka dhacay, kala firdhoobay, waxa keliya qof kasta inuu xooga aamin ku noqon kara tusinayay ayuu madaxweynuhu si aan dariiqi saxda ahay dastuurka loogu talagalaan ahayn uu yidhi waa bedelaya, asagoo ku jaangoynaya rabitaankiisa saan kusoo noqon kara, xukun ku joogi kara. Maanta yacni khilaaf dastuuri ah ma jira. Afar cutubaa la bedelaa la yidhi, ummadda inteeda badan qeybba kama ahayn. Khaladan u aragta barsoskii habraaca loo maro, qodobo badan oo heshiisyo siyaasadeed u baahan in laga heshiiya ku jiray lagama heshiin, oo banaanka dad badan, dowlado badan iyo dowlad goboleedka ka joogay. Waxaas marka xagga la dhigo oo dabcan dee yacni waxyaabaha dhaliyay naftigeeda sii fogay khilaafaadka ka mid tahay doorashada aad sheegaysid. Dastuurkan maanta anagu haysanaahi mandate ayuu siiyey hay'adaha dowladda. Asiga haddii si la mid ah dastuurkan wuxuu bixinayaa qodobkiisa 122aad inuu yahay aaminsana, dowlad goboleedyadu waxay isku dooranayaan hanaanka dastuurkoodu ayaga u dhigay ee doorashooyinkooda iyo golaashooda ku dooranayaan. Dastuurkeena caddeeyey, awoodna u siiyey dastuurkooda inay isku maamulaan. Dowlad goboleedyadu marka waxay rabaan in doorashadii way ka dhamaatay, dowladnimadu waxay leeyihiin barafka gacanta ku hayni waa nagu dhamaanaysaa, qaarkooda 6 sano, 7 sano kasii soco. Madaxweyne, doorashaha qabsano. Ma qabsanaysaan, waa wada joogaynaa ilaa aan ka hirgelin waxaan rabno, xisbigii ka mid noqotaan, doorashaha kusoo noqon karno oo lagu sheegay qof iyo cod, aan qof iyo codna ahayn, laakiin natiijadeeda si ogaan karno aan ka xaqiijino, adinkana aamintaan xisbigii inaad ka mid tihiin, aad cilaamisaan, waa wada joogaynaa. Ma socon karto oo deegaanada dhib iyo culays laga haystaa. Horta arrinka waa kaasi, annaga doorasho qof ma diidan.
Xogta adu xaggee ka heshay? Yaa kuu sheegay?
Waa haynaa, way tan banaanka taalla, xogtu banaanka taalla, in loogu yeeray iyaga dhan la yeeray xisbigii kusoo biira 2026-ka milyan doorasho wada qabanayna. Laakiin intaa heshiisyada waxaa ku jiray ka hor in golayaal deegaan la qabto, in maxaan ku rahdaa wakiiladii dowlad goboleedyada la qabto, wixii dhan waxa way socon waayeen. Kuwii marka la qaban waayo, wixii lagu ballamay May 2023, wixii la bilaabin yani lagu ballamay ee lagu heshiiyey ee ahaa May 2024 inay hirgalaan la rabay, markay hagaagi waayeen, qof walba waxay yidhahdeen meeshaan de wax hagaagi kara ma lahan, u joognaaye doorashooyinkaa qabsan. Dowlad goboleedyada daawanay madaxweyne ma qabsan kartaan, tilaabana ma qaadi kartaan. Waxaad garat soo ma? Dee dastuurka dhagaa la siinaya, ka federaalka la siinaya, wax kalena maahan, ugu faa'iidaysanaya ciddii xoogaa isku filay mid kale waa ka tashatay. Laakiin kuwaanka waxaa lagu faa'iidaysanaya duruufta amni iyo midda dhaqaale iyo kabka yarku ay ka helaan ayaa looga faa'iidaysanaya, laguna haystaa ee xaqay u leeyihiin inay qabsaan maanta. Marka doorasho qof ficda ma diidanin. Haddaan diidan lahayna xisbiye uma samaysaneen, xafiisyadaas waaweyn oo adiga waad aragtay oo timid, kari lacag laguma socoteen, shaqaale kama shaqeeyeen, intaasoo qarash laguma soco. Xisbi daana rabin. Xisbi waa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa xisbi iyo axzaab shuruucdii dalka sidii loo dejiyey loo dhisay, ummadoo dhanna ay ku wada qanacsan tahay, aan la isku xiraynin federaal iyo state federaal. Hadda maxaan ku radaa axzaabta iyo waxaan inay doorasho ku galaan iyo hirgel lagu tala loo sameeyo, dowlad goboleedana mandate iyo maamulada maxaan ku rahdaa dastuuradooda sida u maamulaya oo u go'aamiyey ama u dhigan yahay inay isu maamulaan loo daayay. Keenana wuxuu farayaa dastuurka federaalka in la mideeyo ama la waafajiyo dowlad goboleed dastuuradooda, la waafajiyo kan dowlad goboleedada. Dastuurka federaalka in lasoo wada waafajiyo dastuurada dowlad goboleeda waafajiyo, dastuurkeena ku qoranta. Waxayna ku imaanaysaa wadar ogol iyo wadatashi dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweynuhu shaqada laga rabay oo dhamaystirka dastuurka federaalka wada hadallada ku xirnaa uma jeedaba. Wax kale oo degdeg ah oo uu leeyahay bal waqtiga oo degdeg uu yahay seen ku joogaa, seen ku xaqiijiyaa, seen kusoo laabtaa ayuu focuskiisa ku lumiyey. Maanta dee xaqiiqada hor taalla intaas waxaad maanta waa iska xiriira. Marka doorasho iyo xisbiye iyo howlaheeda waa soo xirantay, ba dambigaa waa waddadaa waa soo dhamaatay, saan ayaa aaminsan oo de madaxweyne hadda sanadkii bilooyin ugu haray. Mar hadda halkaas taagan tahay, dalkina cadowgii khaarijka ahaa oo meel kasta afka soo kala haya, kii gudaha ahaa oo dagaalka la qaaday maanta meeshuu kusoo dhamaadeen ogna, khilaafaadka siyaasiga waaweyn oo amni darrada iyo cadowga garab iyo heel buu noqon kara ee jira, kuwaasi dhab in loo wajaho oo madaxweynaha iska daayo, taladuna maxaan ku rahda miiska soo saaro oo dadka ay khusaysay iyo maxaan ku rahdaa uu kala tashto ayaa looga bixi karaa. Kadib markaan saldhiganno oo waxeena iyo xaaladaheena isku aadana, khatarahana dul oganayana aan ka amni noqono ayaa loo gudbi karaa. Waxa kale laftigeeda maanta khataro kale waaweyn aa jiraba.
Su-aasha ugu dambeysa, dabcan arrimaha doorashada wadanka, sida aad hadda sheegtay, mandate-ka xukuumaddan ama dowladda hal sano iyo dhowr bilood baa tiri. Doorashada madaxweynuhu hadda uu sheegay iyo dowladdu qof iyo cod ma lagu qaban karaa waqtigaas?
Maya, maya, kule sacab weliba waxba kama jiraan, wuu ogyahay isagana.
Laakiin mar badan waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku celceliyeen In doorashadii dadbaneyd aan lagu laabanin, maxaa xalab?
Waa ku qasban yihiin, qasabay ku tahay. Shaqadii loogu gudbi lahayn waa isa qaban. Marka waa iska dhalateed iyo ku adkayso, laakiin hal arrin ay kala yihiin, qof kastana ay ogtahay, naftan aad ogtahay weli soo faysano, waxay tahay cumri dheereys iyo joogiday ka dhex raadinayaan bas, laakiin aysan dhacayna marnaba ogeyn.
2 sano oo kale haddii dowladdu hadda ay damacdo inay ku darsato oo si doorasho waddanka loo gaarsiiyo, soo ma dhici karto?
May 2026, 15-ka May 2026 madaxweyne madhid waa ka dhamaaday. Waxa keliya oo maalinka kusii joogi kara process iyo shaqo socota heshiis lagu wadaya keliya waa wax uu ku darsan kara marka.
Haddii kale?
Haddii kale waxay shalay ku sameeyaan la sameyn.
Hubka hadda haddii ladinka dhiga xabadda, xagee ka keenaysaa?
Ma lagala dhigi karo. Lagalama dhigi karo. Waa ka Waxaa weeyaan dowladdu habraac iyo qorsho qof kastaba aamin uu ka yahay khataraha jira iyo damaciisa guracan inuu helo waayo, inuu noqon waayo ninka cadowga iska ilaali waxba ima dhaha.
Ma dowladdaad la dagaalaysaan? Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ku magac dheer Xildhibaan Gamaadiid oo maanta aan la yeelanaynay waraysi. Xildhibaane, aad baan kaga mahad celinaynaa waraysigaaga. Intaan mar kale kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.